Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, iyo kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaad walba aad ka maqashaan maqal muuqbaahiyaha SRTV. Barnaamijka waxbarashada alaba waxaa idiin soo diyaariyo anigoo ah weriye Maxmed Cabdi Maxmed Dheega.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Toddobaadkan, hadduu Alla habada raalli ka ahaado, barnaamijkeena waxbarashada waxaan kusoo qaadan doonaa geedi socodka barisbarasho ee dugsiga Kahawan. Dugsigani oo la aasaasay sanadii 2011-kii, waa tiris taariikheedkani dalkeena Etoobiya, iyadoo ay maalgelisay marwada koowaad ee dalka, Marwa Zineesha, isagoo shaqada bilaabay sanadii 2012-kii, ay wakaalada warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida buuqatay dugsigani ay ka socoto adeegiisii barisbarasho. Haddaba waxaan waraysi kala duwan la yeelanay qaar ka mid a ardayda ugu firfircoon ee imtixaanaadka fasalka 12aad ee sanadkii ugu horreysay ku qaadan doonta dugsigani ayaanu waraysi la yeelanay, kuwaasi oo nooga warbixiyey habka ay ugu diyaargaroobeen iyo habka ay u akhristaanba. Ugu horreyn waxaanun weydiinay bal waxyaabaha ka saacida dhinaca wax akhriskooda una sakhiray ama ay ku noqdeen ardayda ugu firfircoon ee dugsigani. Dhanka kale waxa ay sheegeen inay caqabada ka haystaan dhinaca library la'aanta iyo manhajkii oona sanad dugsiyeedkan 2016-ka aana soo gaadhin dugsigani.
Insha Allahu tacaala, si guud haddii aan ka warbixiyo qaabka waxbarashadu ay noogu socoto iyo carqaladaha ka jira dugsiganadan Kahwan, haddii aan ku horeeyo qaabka ay waxbarashadu u socoto, hadda waxaan dhihi karaa waa qaabkii ugu quruxda badnaa een ku arko qaab een u wax u barto ilaa iyo kasoo bilow koowaadkaygii. Maxaa yeelay had iyo jeer waxaan aragnaa macalimiin iyo maamul diyaar u ah inay soo saaraan arday waxbaratay oo aad iyo aad u dadaal badan. Had iyo jeerna agtanada ayaa la taagan yahay inaan waxbaranana waana lagu dhiirigeliyaa mar kasta. Carqaladaha ka jira dugsiga haddii aan si kooban laba shay iyo saddex shay oga sheego.
Caqabadaha.
Yaa caqabadaha ama carqaladaha, inaan library u baahannahay si aynu wax uga akhrisano waqtiyada aan firaaqada nahay u nimaadno, laana 4ta saac een dugsiga joogno waxbarashadu ma ahan. 4 saac marka laga jaro 24ta saac, 20ka saac ee kale soo haray xataa inaan waqtiganada waxbarasho ku bixino ayaan diyaar u nahay, marka laga reebo 8da saac ama 7da saac aan seexanayno, si aan caafimaadkeena, si aan caafimaad uga helno hurdada laftarkeeda, insha Allah tacaala. Marka sidoo kale waxaan u baahannahay inaan helno laboratory, meel oon yacni ku helno ama ka aragno qalabka ayagoo practical ahaana. Maxaa yeelay waxaa jirta odhaha ahayd shayga eed aragto waad xasuusataa, shaygeed maqashana waad hilmaantaa, laakiin shaygeed samayso weligaa ma hilmaamaysid.
Xamdi jadwal ma leeyahay oo ma ku akhristaa? Maxaase u saaciiday inuu ardayda ugu activesan ee ugu macnaha firfircoon uu dugsigani ka noqdo?
Xaqiiqdii jadwalka horta waa waxa basic oo ah nolosha qofka bini aadamka ah, yacni qofka ardayga ama odhan karo. Maxaa yeelay maanta haddii uu shaqaale dowladeed yahay, haddii uu yahay nin ganacsada, haddii uu yahay qof waxbarta, haddii uu yahay ku waxbara laftarkiisa oo bara ah, jadwal waa waxyaabaha loo baahan yahay inay noloshaada ka mid ahaadaan. Xamdi haddii aan maanta iraahdo jadwal muu leeyahay mise ma lahan, ha, Xamdi wuu leeyahay jadwal. Jadwalkaasina waa waxaa sababay inuu maanta yacni lagu tuhmo ama loo arko inuu kamid yahay ardayda ugu activesan dugsiga sare ee Kahwan. Jadwal aniga haddii aan si kooban u dhaho jadwalkayga, yacni wixii kasoo hara habeenkii in aan seexdo, salaada shaaci ka bacdina howlo badan oon usoo jeeda ma jiraan. Salaada subax ka horna in lasoo kaco waa caadi, oo salaad subax waa loo kacayaa, faral oo qofka muslimka loo baahan yahay inuu u kaco salaad subax. Wixii ka dambeeya, wixii assignmentiya ama homework aan leeyahay ama cashir aan leeyahay baan iska soo muraajaceeya, si oon yacni iskoolka markaan imaado uga qayb qaato kalaaskayga ama oon participant student u noqdo. Salaada duhur kadib markii aan dugsiga ka baxno, xoogaa naftayda ayaa yarana siiyaa ilaa inta laga gaarayo 3 saac. 3 saac markaan salaada casar soo tukado, wixii ka dambeeya ilaa iyo maqrib iyo shaacina waxbarashada iyo manhajyada ayaan inta badan xoogga saaraan akhristaa.
Aad iyo aad. Dhinaca u diyaargarowga imtixaanaadka fasalka 12aad oo kale, maadaama oo ah sidii hore wax laga bedelay ood weliba idinkuna haysataan dee hinti iyo leh weliba wax idinku filan aad haysataan, bal u diyaargarow intee leeg baad ugu jirtaan?
U diyaargalowga imtixaanka 12aadka horta ani hadda ma aanan bilaabin, iminkana yacni ma bilaabayey, horaan usoo bilaabay. Sideen dugsi sare u imaaday baa waxaan isku dayi jiray canjeeradu sida u kala sareysaa loo kala hor qaadaaba la dhahay, inaa yacni sanad kasta kalaaska aan ku jiro maadooyinkiisa inta ugu badan een xoogga saaro oon iska sii qabto, si sanad ka dambe oon muraajaca ahaan maahana inaan fahmo oonan ugu soo laabanin. Sidoo kale Anigu waxaan nasiib ku yeeshay oo la soo noolaa laba wiil oo kalaasyada iga sarreeyay ahaa, yacni tobnaadkaygii 11aad ahaa, 11aadkaygi 12aad ahaa, haddana yacni ardaydan u dambeysay imtixaanka gasha ka mid ah. Marka inta badan ayaga ayaan yacni waqti la qaadan jiray, kalaaska iga horeeyana ayaga ayaa iisii faa'iideyn jiray. Xaggana noga mahad celinaya. Sidoo kale bookletyo badanna yani waan soo arkay oo imtixaanaadadii hore ee labiyo tobnaadada ahaa. Bookletyada badanna inta ugu badan su-aalahooda waan kala soo shaqeeyey, waana soo fahmay.
Aad iyo aad. Xamdi hadafkiisu muxuu yahay iyo himiladiisu, ilaa heer intee leg inuu ka gaadho rabaa waxbarashada?
Xaqiiqdii su-aashan inta badan waa la weydiiyaa, laakiin jawaab yani kama bixiyo. Laakiin maanta anoo uga faa'iideysanaya yani fursaddan, Xamdi hadafkiisu waxa uu yahay, insha Allahu tacaala, in aan kamira dhaliyana rabaa, software engineeringa inaan bartaan rabaa oon mustaqbalka meel fiican ka gaaro si aan ugu anfaco bulshadayda. Sidoo kale software engineeringku, sida in ka wada warqabno, hadda caalamku waxa uu yacni inta ugu badan ku shaqeeya waa teknolojiyadda. Haddii ay teknolojiyadda la jaan qaadana, waxyaabo badan ayaa ku fududaanaya bulshadaada, dalkaaga na mid horumar baad ka dhigi kartaa. Marka inta badan ani telefoonkayga waan isticmaalaa, waxaanan isticmaalaa dhanka positiveka. Haddii ay noqoto videona, yani inta badan waxa focus ka saaraa inaan daawado, ama hadduu video English yahay oo munaafacadiga soo galayo, ama hadduu yahay video mathematics, ama hadduu yahay physics. Inta badan maadooyinka ayaan xooga saaraa, wixii akhbaarada kalena si aan ugala socdo. Laakiin inta badan dhanka negativeka ma isticmaalo, TikTok iyo waxyaabahaas waqtiga kuma lumayo.
Fariinta aad u diri lahayd ardayda dhigaaga ah maxay tahay?
Ardayda dhigayga ah fariintaan u dirayo waxay tahay, waxaan leeyahay dhammaantiin waxbarashada xoogga ala saaro, Ilahina subxaana watacaala halala kaashado, midhahaagana ku khasaari maysid haddii aad xoogga saarto. Hana la iska dhega tiro, la iskana indha tiro, dibna yaan loo dayn dadyowgan badan ee waad dhici doontaa waxbaha baran kule, ayaga ayaana wax soo baranin. Waxa aan hubaa arday maanta dhac ka mid ahaa ardaydii dhacday ee labiyo tobnaadadan u dambeeyey, haddii aad u dhiibto su-aal sagaalaad ama tobnaad, inay adigu adkaan doonto inuu su-aashaas ka shaqeeyo. Marka haddii aad idinka waxbarashadiina xoogga saartaan, ku khasaari maysaan insha Allahu tacaala inaad baastaan.
Markaad arday tahay, imtixaano uu ku sugayo, inaad jadwal samaysato oo dee aad ku dadaasho waxa aad dhigato, aday ku saacidaysaa, imtixaankaagana ku fududaynaysaa. Marka dhalinyarta hadda badankooda way isdhigtaan, maxay dhahaan imtixaanka Baasmen arday badan baad arkaysaa isku galaas Oo dhahayaan imtixaanka maba baasi, sida maxaa u diyaarinaysaa maadadan aad uga shaqaynaysaa?
Kolley baas maysaan. Moraal soo dilayso.
Marka aniga waxaa ma aaminsani waa dhacaysaa. Waxaan aaminsanahay haddaan casharada diyaariyo oo aan ku dadaalo maado kasta in aan baasi doono imtixaanka.
Habboon, ma leedahay jadwal ay ku akhristo oo xilliyada ay xaafadda caawiso kabacdi jadwal ay habeenkii akhristo ma leedahay?
Haa, dabcan. Waa leeyahay jadwal wuu ii degsan yahay. Markaan aroortii iskuulka imaado, gelinka dambe iskuulka 12-kan ka waxaa 12-ka markaan xaafadda tago, wixii shaqo taalaan qabtaa. Markaa duhurkii ma seexdo, 1-da iyo barka waxbaan akhristaa, 2-da iyo barka dambe baan joojiyaa wax akhriska. Kabacdi cabaar baan yar jiifsadaa. Gelinka dambe oo kale markaan xaafadda cabaar ka yar shaqeeyo, waxaan sameeyaa private baan tagaa 7da biira, waxaan kasoo baxaa 8:30. 8:30 markaan xaafad tago, 8:30 ilaa iyo 10-ka waxbaan akhristaa, kabacdi waan seexdaa.
Dhinaca social media oo kale isticmaalkiisa oo kale say isku yihiin Habboon ama se adiga say isku tihiin?
Walahi social media, before imtixaanada intaan la dhici jirin, social media waan isticmaali jiray. TikTok baan daawan jiray, wax kastaan ka daawan jiray, Facebook baan daawan jiray. Laakiin hadda intii imtixaanadu adkaadeen, keliya waxaan isticmaalaa Telegram oo aan ka isticmaalo, aan ka akhristo casharadan, maadaamaanan anagu manhajkan aanan haysanin, uusan buug ahaan ugu soo gaadhin. Maxaan ka akhrisanaa Telegramka. Waxaa iisoo raaca oo kale WhatsApp oo aan sometimes ku jiro 5 minute meelahaas.
Ado wixii fariima akhbaara fiiris.
Yeah, Of course. Horta dhammaan waxaan u rajeynayaa ardayda sanadkan inay baasaan dhammaantoodii, kuwa ka dambeeya iyo iyagaba. Waxaana ku dhiirigelinaya oon u sheegaya ardaydaas inay iska saaraan odhaahda ah waa la dhacaya imtixaanka. Waxaan ridaysa koox qaybta saxaysa imtixaanka. Qof walowba aqoontaada ku talagal, casharadaada diyaarso, waxaad ka shaqayso waa lagu saxaya, idina kaa khaldamayso. Marka ardayda waxaan ka codsanaya inay dadaalaan, imtixaanada ku dadaalaan si ay u wada baasaan imtixaankooda, hadafyadooduna u rumoobaan.
Dabcan, hadafka Habboon muxuu yahay? Bal inay ilaa herkiila ka gaadho waxbarashada.
Walaahi aniga waxaa jeclahay inaan noqdo doctorad, weliba aan diyaariyo PhD.
Insha Allah. Maxaad ku dooratay inaad caafimaad barato?
Waxaan ku doortay inaan caafimaad horta ilaa yaraantaydii markaan yaraa waxaan ku hamin jiray inaan markaa noqdo doctorad. Markaan yaraa Sabab muu lahayn digtoorad keliya inaan noqdaan jeclaa. Markaan weynaaday waan isweydiiyey su-aasha ah, maxaad u rabtaa inaad digtoorad noqoto? Waxaan rabaa, iminka markaad tagto dhakhaatiirta, qofka waalidka ahaa, qofka waalidka waa aniga fikirkayga ah, qofka waalidka iyo dee qaraabada markaad kaxayso, waxaad arkaysaa digtoorada iminka ka shaqeeya dhakhaatiirta, laba su-aalood ama saddex su-aalood oo xanuunka qofka hay ku saabsan haddaad weydiiso, waxaa dhacaysa inay dislike gareeyaan oo qofkan dhibsadaan oo macnaha su-aalaha ama si qaab daran kaaga jawaaban, ma ku dhahan way su-aalo badan tahay.
Hosbitaalladeena.
Marka waxaan u doortay inaan digtoorad noqdo si aan u caawiyo qof kasta oo xanuunsan, su-aal kasta uu qabo iyo xanuun kasta uu qabana aan ka jaahil tiro.
Aad ka jawaabto.
Yeah.
Aad dad ku caawiso bulshadaada.
Of course.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. I, alif loos reebay, yaa lagu reeb. U, alif la goday, wow lagu reeb.
Kolley walaal, wax walba waxaa saan wada ogsoonahay, kolley dadaal baa lagu gaadhaa. Shayga waxbarashada haddii la dhahana waa shay lagama maarmaana oo qofka bini'aadamku maanta adduunyada jooga inuu wax barto, meel walba tago, maxaan ku lahay, shay ku anfacaya weeyaan. Ogsoon oo qofka, maxaan ku lahay, maanta hooyada marka dhasho ilaa, maxaan ku lahay, inta hooyada amasana faamilku gacanta ku sahayo, wixii ka dambeeya dee asaga, maxaan ku lahay, loo simanaya. Dee qofka inuu, maxaan ku lahay, intaa tashado, qofka dee caqli leh ee garasho leh ee dee maanta adduunyada wuxuu jooga garanaya. Marka kolley iskoolka haddaan eegno, waqtiga ugu badan waxbarashada, waqtiga, maxaan ku lahay, ugu badan meeshaan ku bixino weeyaan. Marka maadaama timeka ugu badan aan ku bixino, haddana insha Allah walaalayaal, waxaan isnidhi anagoo misna fikraantayda inaan ka faa'iidaysano, maxaan ku lahay, timeka badan aan ku bixinano, waxaan, maxaan ku lahay, dee advantage naga soo gelaya misna muhiimadda naga soo gelaysa misna aqoonta naga soo gelaysa inaan say tahay, maxaan ku lahay, aga faa'iidaysano. Walow aysa ardadoo dhan aysan isku kalsooneen oo ardada maanta markaad eegto 90% aysan, maxaan ku lahay, ardada uga badan tahay iskoolka inay yimaadaan bilaa macna inay yimaadaan ama xaafadaha kaga soo dhumanayaan. Laakiin anagu markaan, maxaan ku lahay, iskoolka nimaano, insha Allah kule diiradda intaan joogno waxaan saarnaa inaan, maxaan ku lahay, maanta waxaan faa'iidno iyo beri waxaan faa'iidi doono insha Allah ay kala duwan yihiin, mise maxaan soo baranay maanta iyo waxaan aqoon farqi weyn inuu kala dhexeeyo. Sababtoo ah su-aashu maanta, maxaan ku lahay, macallin kuu sheego ama aad ka faa'iido, haddana aad su-aal kaloo kuu dheganeed inaad arday weydiiso, haddana macallinkii weydiiso, labadooda qofkii garasho leh misena, maxaan ku lahay, aqoon rabitaankeed ku jirto, maxaan ku lahay, labaduu awoodaya. Marka maasha Allah, annagu kulley dadaalkana inta dadaalka waan dadaalnaa insha Allah. Haddana waxaan rajaynaynaa kulley imtixaanka soo socda, kulley ardada waata sanadkan waxaan kulley 16-ka aad baa loo buunbuuninaya, waa la dhacay le. Sababta maxaan kale arday hadda naga horreysay aad u adatay, annagana waxaan kule fartaana lagu hayaa wadnaha oo waxaa laleeyahay, waxaan kule aad baa u dooda doontaan waxaan warashada hadda waxaa malaa been acmaali weeyaan. Ardada qaarkood mise, maxaan kule, asxaabta qaarkood markaad wareysato, maanta sanadkan waxbarashadeed, waxaan kule, Itoobiya ka jirtaa, wax faa'iido leeda ma laha, in askarnimo iska qorato anagana, maxaan kule, xoogaaga maasha ayaa ka roon bay leeyahay. Laakiin maxaan kule dee maadaama ilaa koowaadkaaga ilaa aad eega galaaska tahay soo dadaalaysa, bal ama guuleyso ama guuleysan, laakiin natiijada inaad aragto meeshaad ku dhacan insha Allah, waqtigaa misena waxbarashadaada ku dhigto inaad aragtaa fiicnaan lahayd baan leeyahay insha Allah.
Dhinaca akhriska oo kale, bal xillimada xilliyada aad akhristo, jadwalka aad leedahay oo kale, bal haddaad ardayda ku daawanaysa ama ku dhegeysanaysa u faahfaahiso, aad wax u sheegto.
Kolley xagga akhriska shay walba waa akhris, sababtoo ah maanta shayga haddii lagu dhigo, macallin kuu dulmaro, dee inaad dib ugu muraajaceyso waa muhiim.
Kursi ma soo qaadanaa?
Waxaan samaysanaa insha Allah kolley waqtiga aan haysano maalinkii ilaa 7 ilaa 1da subaxnimo ilaa, maxaan ku dhahay, 6da dambe laga gaarayo. Hal shay oo iskoolka oo kale hadee mithaal ahaan baran maysid. Waqtiyada qaybna, maxaan ku dhahay, waxbarashada way kala duwan tahay, qayb iskoolka, qayb private, qayb, maxaan ku leeyahay, macadka quraanka, waxyaalo badan baa kala duwan. Laakiin wax walba maanta markaad qorsho iyo manhaj u samayso, misena, maxaan ku leeyahay, aad kala management u samayso waqtigooda, way kala duwanaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka xilligan marka maanoo gelin koraan nahay, marka hadda ka baxno oo kale, xilliyada, maxaan ku leeyahay, casarka iyo inta, maxaan ku leeyahay, u dhexeysa maqribka oo kale, xilligaas oo kale waan daraaseeyaa. Xilliyada fiidka markaan sii seexanayo kale insha Allah sidoo kale waan isku dayaa inaan ayadana, maxaan ku leeyahay, su'aalihii casharadii dib u muraajaceeyo, eego. Badanaa waxaan isku dayaa insha Allah cashirka dee haddaan galaas joogay, haddaan meel walba maray, insha Allah su-aashaan garan lahaa in ardada sidoo kale aan weydiiyo, macalinkaan weydiiyo. Ardada kaa sareysa sida waxaan kule alifka ardada kaa sareysa oo kale iyo ardada aqoonta ku dhaamayso inaad la kaashato sidoo kale, maxaa yeelay waxbarashadu gacmo jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu dhahdaa.
kaashato. Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waxbarashada qofkan kaa horreeya meesha soo maray baa maanta maraysaa, sooma? Dee waayo aragnimo kugu dheeriya intaas. Marka insha Allah taasna waan ku baraarujinaa, waqtina insha Allah waan kula qorsheenaayo, waqtiga insha Allah qayb waan gelinaa insha Allah waxbarashada.
Cabdishakuur, hadaf intee leeg buu ka leeyahay waxbarashada, ilaa heer intee leeg inuu ka gaadho ayuu Diyaar u yahay?
Wallaahi su-aal muhiima weeyaan insha Allah, maadaama dee wax la baranayo hadaf lagu socdo, su-aashaas inaad weydiiso waa muhiim. Maxaa yeelay kolley waxbarashadu anugu ma difirsano maanta, waa qof walba waxaan kulahay wixii wax ku cuni lahaa, mise maanta waxaan kulahay dee xoogiisa intii laga sugo inta waxaan waxbarashada marka la eego geeska waxbarashada oo wax ku faa'iidi lahaa weeyaan. Marka anu waxaan leeyahay insha Allah kolley hadaf waxaan ka leeyahay insha Allah waxbarashada intaan dhameeyo inaan ana sii wado insha Allah ilaa maxaan kulahay intaan dee maadaama natural hadda doonanay natural iska adag dee dhaktarnimada wixii ka dambaysa insha Allah inaan u diyaar garoobno oo ku dadaalo, taas baa insha Allah rajadeeda insha Allah ku wado.
Inaad Caafimaad Dr. Cabdishakuur inuu noqdo oo bulshada danyarta ayoo leh ciddii liidataba.
Waa runtaas, su-aashaas kale waa muhiim inaan maxaan kulahay dadka liita caafimaadkooda kale dhakhtarada maanta marka la eego meesha waxaan kulahay Loogu baahi badan weeyaan bulshadeena markaan eegno.
meesha loogu baahi badan yahay weeyaan.
Marka taa insha Allah meesha waxaan kulahay maanta dee waqti haddaad bixisana dee faa'iido misena waxaan kulahay aad khayr ka soo helayso weeyaan haddaad kaalmayso.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah xaggaas baa fikirkayga insha Allah misena hadafkayga koowaad insha Allah waxbarashaan ka dan leeyahay.
Ee ka dan leedahay. Dardaaranka guud ee bal ardayda dhigaaga ah aad fari lahayd muxuu yahay, Cabdishakuur?
Dardaaranka insha Allah kolley waxbarashadu waa shay aan wax ku wada doonano ayaan ku wada simanahay insha Allah labadeennaba. Marka saa laajiga insha Allah inaan anuguna saa u dadaasha saa u dadaalano. Kolley walaalka waxaad la jeceshahay waxaad naftaada la jeceshahay walaalka la jecel, xadiiska rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam ayuu ahaa.
Allahumma salli
Marka insha Allah waxbarashadu maadaama waxaan ku lahay shay ma waa nolol inaan barana tahay, haddana insha Allah walaalayaal meeshaan waxaan u imaanana waxaan leeyahay war arday walaalaan firinta farayo inay maxaan ku lahay ka dadaalaan insha Allah galaaska intay joogaan iyo inta halkan yimaadaanba waxbarashada inay diiradda saaraan oo ku dadaalaan insha Allah. Kolley maanta waad aragteenoo dee markaad weynaato hooyadii abba waad ka tegaysaa, adiga maxaan ku lahay gees u banaan baxaya. Marka taasay ku anfacdo meel walba aad tagtana insha Allah ku anfacdo waxbarashada, waqti siiya galaaska xilligu jira insha Allah cashirku macalinku sharaxayo, Ethiopian ha ahaado, Soomaali ha ahaado, insha Allah adigu teacherkaaga weeyaan nooc doona ha ahaado, laakiin insha Allah qadarin iyo waxaan kula istaftu kaa mudaya insha Allah. Marka inaad labadaba intaad siisaan insha Allah, marka xaggan tagtaan insha Allah cashirka si fiican u dhegeysataan macalinka sharaxadiisa, xaggaa markaa tagnaan insha Allah cashirka diyaarsiisaan. Oo maanta tan ku jirta maanta dhallinyaradeenna u badan maxaan kulahay ee qalbigooda ku jirta fikirkaas ah inay waxbarasho maanta waxba ayna tarin oo askarnimo inay noqoto mise maxaan kulahay meelaha la istaaga ay dhaanto, ama qaarkood waqti ugu soo luminayaan in maxaan kulahay dee saaxiibadood ama waxaan kulahay waxyaalo kale meesha ay ku qabtaan. Taas waxaan kulahay wax faa'iido noo leh ma laha. Kolley waqti yar baan joognaa, waqtiga insha Allah aan ka faa'iidaysana wale. Kolley caqabadaha insha Allah walaalkeen suu dul maray baa kolley xaggaas library-ga insha Allah ardayda wax ku baran lahayd baahida insha Allah mise iskuulku ka jirtaa, walow iskuulku waxaan kulahay dee cusub iyo 3 sano insha Allah asaasan yahay. Taana insha Allah inay noo sameeyaan iskuulka hadda dee hadda la eegna u taya fiican insha Allah aan dhihi karno iskuulku inuu yahay. Sidoo kale waxaan kulahay dee aan rajeynayno inaan maxaan kulahay ardada labada dhinacba ogsoonta. Waxaan kulahay sanadka hore waxaa iskuulka ka koobnaa 9 iyo ilaa 10aad iyo 15aad bis ka koobnaa. Sanadkan insha Allah labadii ilaa waxaan kulahay iskuul sare oo 12 waa lagu daray insha Allah, ardada wada dhiganaysa oo wada dhiganaya.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah taas maadaama jirto labadii arday maxaan kulahay 12 iyo 15aadka wada joogaan, library insha Allah muhiim buu leeyahay insha Allah inaan laga caawiyo ardada su'aalahooda insha Allah, caqabadaha ay qabaan insha Allah in loo tixgeliyo insha Allah, naloo dhegeysto maamul ahaan iyo maxaan kulahay ka dee waxbarasho ahaanba dee dadkiina u socdoo kale insha Allah inaa taana naga caawisaan baa muhiim ah.
Cabdikariim markaan ahay waxaan dhigtaa Iskuulkana ka waxaa jirtay sagaalaadkaygii ilaa tobnaadkaygii dugsi sare markaan dhaho waxaan kusoo qaatay horta hal galaas.
Cabdikariim.
Ardadeydii iga horreysayna isku galaas baan ahaan jirnay, alxamdulilah welina isku galaas baan ahaan, inkastoo hadda sanadkan dambe nala yar kala kaxeeyey. Marka galaaska B baan kusoo qaatay inta badan waqtigayga u badnaa.
Aad iyo aad.
Marka haddana 11aad baan 12aad sugay. Marka insha Allah waxbarashadeena aad u fiican tahay, dadaalkeedana waan wadnaa, inkastoo dee iyaga waqtiga adag aan iskaga jiro ardayda xaaladda isbedeshay.
Xaaladda isbedeshay, haye. Aha, waa la fahmi karaa.
Waa la fahmi karaa. Marka dee dhalinyartu inta badan waxay ku dhahaan maxaa waxbarasho wax lagu falayaa.
Dhismoralka, moralka ma fiicna.
Dhismoralku aad buu u fiican yahay oo
In moralka la dhisto oo waxa weeye qof kastaba hadaf buu leeyahay.
Aad hadaf buu leeyahay. Marka Aad maasha Allah Ilaah uu kaalmeynaya.
Haddii aad dhexda xidhato Ilahayna uu ku kaalmeynaya.
Qof kasta markuu dee wixii uu sameeyo Rabbina uu ku garabgelahaya. Marka alxamdulilah iyaga si fiican baa waxbarashada noogu socotaa.
Bal adiga ka arday ahaan bal dadaalka iyo jadwalka aad akhrisato iyo xilliyada aad akhrisato, bal haddii aad hinti ka siiso ardayda dhigaaga.
Maasha Allah waa si fiican, inkastoo dee jadwalkayga qofkii aan aad u jeclan oo u faa'iideeyey way jirtaa. Kolley xagga iskuulka dunuubi ahaan keliya ma dhigto aniga markaan ka hadlo nafteyda, diinika iyo dunuubiga labadaba waan isku wadaa.
Maasha Allah.
Marka xagga iskuulka iga waxaan diyaariyaa inta badan aad usii xoog u saaraa software engineeringkan aad u jeclaan iga diyaariyaa, inkasta dee maadooyinka ku tacalluqana aan aad u diyaariyo oo physicska iyo mathska iyo labada iyo Naturalka ahaa isku soo koobo.
Adu natural. Maasha Allah.
Marka luuqad ahaana laba luuqad bay ka jirta anaga aad xoog u saaro, luuqadda carabiga oo xagga diinta iyadoo aad kaga saacidaysa iyo ta ingilishka.
Aad iyo aad.
Marka aad baan u saacidaa.
iyadana waxbarasho ka saacidaysa.
Markaan jadwalkeyga ka hadlo, waqtigeyga gelinka hore markaan iskuulka siiyo, markaan ka baxo waqtiga dhexe inta ka horeyso niska horena waxaan soo bartay diin ahaan ayaan dad uga faa'iideeyaa dhalinyar badan ah. Markii inta laga soo reebo anaa haddana waxbarashadeeda aado bacdal casarna waxaa jirta meelo kaloo aan galo waqtigaan siiyo.
Inta u dhaxaysa 5ta galabnimo marka lagu gaadho iyo maqribkana cashiraantii baan dib iskaga diyaariyaa. Bacda almaqrib oo kale waxaa jira cashir diin aan qaadano, sida tafsiirka oo kale ah. Macaahidna waan dhigano oo nagu tacalluqana way jiraan labada, maasha Allah. Habeenkii marka la yiraahdo intaa ka dambeysa bacda alcisha ilaa inta 12ka habeenimana diyaaris baan wax diyaariyaa, maadaama labada cashir bay igu fara badan yihiin oo labadiiba isku wado.
Aad iyo aad.
Marka labadaba, maasha Allah, inaan meel fiican ka gaaraan jecel jadwalkayga. Marka 12ka waxaa ka dambeeyo ilaa inta laga gaarayo 10ka habeenimo aadaan ka hor, intaasaan yaraan indhaha xasaysta. Hurdada waa caafimaad.
Maasha Allah.
Inkastoo dee waqtiga hurdada isku yareeyay. Marka wixii ka dambeeyana waxaan bilaabaa cashir diyaariska iyo wixii loo soo diray, example-adii badnaa ee laylisyadii xaggii macaahidda iyo xaggii iskuulkaba inaan diyaariyo.
Maasha Allah.
Marka jadwalkaygana saas weeyaan. Inta badan waqtiga maalinkii dee waxay noqotay waqti aan gelin aan qaato, aniga aan wax faa'iideeyo, gelin aan wax faa'iideysto iyo gelin aan iskuulkayga ka faa'iideysto. Marka
Weeyaan. Cabdishakuur, bal waxa weeyaan hadda wax faahfaahin badan baad noo bixisay sad wax akhristo oo kale. Bal soft engineering maxaad ku dooranaysaa?
Wallahi horta waqtigan aan joogno waxaa lagu soo qaataa qofkiida kuley la socdaa caalamka maanta ee dee dhaqdhaqaaq badan sameynaya.
Teknolojiyadii.
Teknolojiyadda shanta wax ee waxay ugu jirtaa ugu saameynta badan xagga shaqo ahaan. Caalamkana maanta joognana wuu ka guurahayaa heerkii hore oo wax u badan maanta lagu shaqeynayo waa software engineering. Idan iga alaabtana nagu dubaysaan waa software oo xagga ah.
Aad iyo
Iyaga xisaas laftirkeeda jaamacadun ma suge, waxaa jira kolleejyo aan sii galay oo software-ka ah.
Kasii barato.
Aan kasii bartaa jiraaba.
Maasha Allah.
Basic-ga 6 bilood ka hor baan soo qaatay oon ka qalin jebiyey. Koorsooyinka editingkana qayb baan kasoo qaatay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Oo iyaga shahaadadoodii baan sugaynaa. Iyaga May, online maaha, inkasta iyaga online-ka aan bilaabay rabo.
Online ma ku dhigatay marka?
Inkasta de xagga aaladda isticmaalkeeda waayahan aad baan iskaga yareeyo, waqtigii baa igu yarba mar aan ka diyaariyo iyo mar dee aaladii qofka ma software hadduu ku jirana waqti waxyaaba malaayacni ku daawado heli ma hayo.
Halele.
Ma haleelahayo.
Dhinaca isticmaalka social media oo kale.
Social media.
Saa isku tihiin ba adiga?
Social media inkasta de waqtiga hore yaraanay noo soo geysay, hadda wallahi aad iskuma fiicni social media. Haddaan social media gelahayo waa intaasoon software engineering ama cashiraanteeda muhiimka ah aan ka diyaarsanayo, ka fiirsanayo.
fiirsan.
Hadda inta badanna Khamiista iyo Jimcada keli aan welina taleefon weyn aan sahlnaaba ama aan isticmaalaaba.
Totally ba?
Totally ba.
Inta kale
Inta kale ma haleelayaba.
Bal ka waran ardayda habeen iyo maalin iyagoo imtixaanka sugayo waxbarasho leh ku mashquulaya TikTok iyo arrimahaas?
Wallahi aad baan uga waaninayaa. Waxaa labada waan wada naqaanaa, inkasta dee aan software engineerkii waan ku dhex jiro, waxaan waxay ku fadhida faa'iida ay ku fadhida horta ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa qof qeyrkaa ah unbaa dee wax malayacni samaynayo, intaadna adaaba ka dhib badan oo qofkan dee waxbuu waqtigiisa meelaha ku ciyaaraya, adigan daawanhayo, indhahaadii waqti baad ku bixinaysaa, caafimaadkaadii ma fiicno, waxbarashadaadiina way burburaysaa.
Mustaqbalkaadii.
Marka mustaqbalkaadiina dee kabkac bay noqonaysaa. Marka intaad wax daawan lahayd, wallahi waxaa qofka ardayga ee daawanaya waxaa uga fiican farsamo gacan isagoo wax barta u Ugu yaraan wax un ka faa'iidaysto, xitaa hadduusan kulle social media deynahaynin, inuu wax faa'iido asaga ugu jirto ama oo aqoon ka faa'iidahayo inuu ka dhegeysto ama ka daawado.
Ugu yaraan wax.
Ee aad TikTokana iskaga yareeyaan baan kula talin lahaa.
Aad kula talin lahayd.
Marka hadda welina waqti ay u sameeyaan taleefanka inta baan aadan iskugu badinin.
Ay tan ka hadal qaataan.
Tan ka hadal ay qaataan. Ayaga nafteeda markaan ka hadlo dee inkastoo faani noqon, wallahi dan ka hadal baan wataa ninka xitaa inta baan wataa dan ka hadalka ama iska wataa. Marka habeenka Khamiista awelin ma isticmaalo, inta cishaaga kadib isaan isticmaala, wixii lagu gaaro saddexda waan iska dimiyaa.
Iska damisaa.
Marka saas weeyaan isaga social media.
Maasha Allah. Bal fariinta ugu dambeysa ee ardayda isku diyaarinaysa imtixaanaadka fasalka 12aad dhiirigelinta aad u diri lahayd maxay tahay?
Dhiirigelintan u diraya waxay tahay, waxay jirtay kuwa ardada badan iga moraalkoodu dismoral iga ku dhacday oo noo dhahaysa Ethiopia waxbarashadeeda waxbarasho ma taalo.
Aad iyo aad.
Wallahi been ereyga weeyaan. Idan maxaa yeelay waxbarashadaadu aday kugu xiran tahay koobaad ilaa inta halka aan marayna iga 12aad sigo ku nahay.
Qofka la soo
Haddii xitaa dadka waxa maanta askarta loo leeyahay loo nacahayo waa aqoon la'aanta. Xitaa hadduu askari qof ku xisaabtamaya, askariga aqoontiisa waa inuu bartaa. Askari aan aqoon lahayn waxba ma laha sideedaba. Waad aragteen hadda markaad xil sare ama tababar sare aad gelayso, waxaa lagugu xidhayaa waxbarashadaada iyo dukumentiyadaada. Meel kasta askari ba ha ahaade, dadku askari bay kuleeyihiin, aqoon bay u baahan tahay. Idan maxaa yeelay qofku aqoon wuxuu u leeyahay unbaa fiican inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto kuna anfaco. Marka walaalahay waxaan leeyahay aad waxbarashadiina ugu dadaala. Haddii nin kastaba dee yaada noqonin un waalidka yaa igu qasbayo ee waxaad jeceshahay nin kastoo baro, waalidkana u sheeg wixii aad baran tahay, hadday farsamo gacan tahay, hadday software tahay, hadday dhakhtar tahay, nin kasta wixii aad jeceshahay adoon cidna kugu qasbaynin waad u banayn kartaa, waana u sheegi kartaa qofka. Marka nin kasta walaalkay, walaalahay waxaan leeyahay waxa aad jeceshihiin un barta.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaa.
Wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka wax lagu aloosaa, magaceebahe iyo adniyo af wada jira.
Ugu dambayntiina waxaanu weydiinay maamulaha dugsigani, Mudane Nimcaan Carab, caqabadaha ay ardaydani ka cabanayaan, isagoo sheegay inay caqabadahaasi ay jiraan ayna u gudbiyeen cidda ay qusayso, ugu horreeyo xafiiska waxbarashada ee heer deegaana, ayna sugayaan jawaabtii ay ka bixin lahaayeen ee ku habbooneeda. Sidoo kale waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen imtixaanaadka fasalka 12aad inta karaankooda ah, ayna ku dadaalayaan tayada waxbarashada.
Dugsigan kolley waxa weeyaan barisbarashadu waxay uga bilaabantay si caadiya. Waa sanadkii u horreeyey uu 12aad yeesho, inkastay waxoogaa caqabadi jiraan, manhajka oo cusub.
Aad iyo aad.
Macalimiin maqan baa jirta oo manhajkii baa la bedelay.
Aad iyo aad.
Manhajkii xataa buugtii weli soomayn gaadhin. Waa caqabadaha ka jira. Dugsigu sidii loo dhisay lab iyo laboratory iyo labaro ma laha.
Dabcan ardayda aan wareysanayna waxay ka cabanayeen library la'aan. Idinka ka maamul dugsi ahaan, idinkoo kaashanaya xafiiska waxbarashada ee councilka magaalada Jigjiga, cabashadiina ma gudbiseen?
Kolley waan gudbinay, xafiiskuna wuu ka warqabaa, mar walbana waan gudbinaa. Weli xalkeeda maanaan helin.
Weli jawaab kama haysaan. Dhinaca u diyaargarowga idinka tayada waxbarashada ahaan, bal haddii aad inta karaankiina ah, bal waxyaabahaad qabataan.
Kolley inta karaanka iyaga waxaan qabanaa, maadaamuna manhaj jirin, macalimiinta iyo ardaydaba waxaan software baan ku siinaa manhajka si dee wax la'aanta ay u dhaan.
Soft copy baa lagu siiyaa.
Soft copy bay ku qaataan.
Ardayda haysataa PDF ahaan macnaha?
Ardayda mobile smartiga yaa loogu diraa.
Maasha Allah.
Macalinka laftiisu mobilekan buu ku haystaa.
Ayuu ku haystaa. Kaasun baad waxa weeyaan ka dhan baa laga dhigaa.
Waa dadaalka u badan ee samaynay xagga barisbarashada iyo dee inaan macalimiinta waxa weeye ku dabagalla inay waxa ay yaray faraha ku hayaan ay ardayda gaadhsiiyaan.
Ay ardayda gaadhsiiyaan. Maadaama oo sanadkani marti gelinayo imtixaanaadkani fasalka 12aad, bal dadaal dheeri oo aad samaysaan ma jiraa xilliyada maadooyin macna dheeriga ardayda la siiyo?
Kolley waxaa jira dadaal ay macalimiinta qaarkood sameeyaan oy sabtidii Axadda soo celiyaan Taasina waa isxilqaamka macalinka uune, wax ma aha kulli macalimiinta oo dhan ma aha.
ardayda. Lama odhan karo.
Mid mid isyar xilqaama oo soo celiya arday sabtidii Axaddaa jira.
Aad iyo aad.
Arday waxbartana way jirtaa, ardayda xariifiinta oo sabtidii Axadda intaan ardayda loogu yeedho iyagu dhexdooda kala faa'iidaysta.
Dhexdooda kala faa'iidaysta.
Yaa jira.
Dugsigani kombyuutaraan ku arkay ICT-ga, qaybta ICT-ga oo aad buu qalabaysan yahay. Yaa idinka caawiyey?
Waxaa naga caawiyey Ethiopia Tele.
Telecommunication Ethiopia. Cid kale oo cod aad u dirsateen oo wax ka codsateen sida library oo kale ama hadday noqoto suuliyada oo kale ama adeega uu dugsigan u baahan yahay, ma jiraan?
Kolley dee annagu wixii aan codsanayna xafiiskan inta badan marinaa. Waxaa jira wax codsi oon samaynay Jigjiga University yaan la xidhiidhnay si ay laababkii laboratoryga iyo wax nooga kabto. ICT guna kolley dee wuu ku yaryahay ardayda oo waa 21 midh waxa meesha yaalla.
Gebigiisaba.
Gebigoodaba hal galaas mar ma wada geli karo. Waxa weeye markaa aad buu isaga laftiisu cidhiidhi noogu yahay, laakiin isagoo waan haynaa, wax waan ka haynaa, laakiin xafiiska waxbarashada baan culays ka saaraa inta badan inaan wax ka helo.
Inaad wax ka heshaan. Bal dardaaranka waalidka iyo ardayda aad u fariisahay maxay tahay aad uga faaidaysanaysa, adoo uga faaidaysanaya fursadda?
Kolley waalidiinta waxaan fari lahaa oon anuu uga faa'iidaysanaya fursaddan SRTV ay siisay in ay ka warhayaan caruurtooda, hadday dhanka waxbarashada tahay, hadday dhanka saaxiibka ardaynimada ay tahay. Taa macnaheedu waxa weeye markay ardaydu secondary noqoto waxaa bilaabmaa waa xilligii teenage baa la waa xilligay ugu caqli badan yihiin, ugu maskax fiican yihiin. Dabadeeto nin baa kaa maskax badan, nin baa kaa xoog badan isma yidhaahdo. Waxay markaa galaan waxyaalo fara badan oo Waa xilligay balwadda bilaabaan ardaydu xilliga.
Adoo qof mustaqbalkiisa xilligoo ama
Waa xilligu change baa ku dhaca, isbedel weyn baa ku dhaca.
Aad iyo aad.
Marka waalidiintu inay aada uga warhayaan ilmahoodu saacadaha uu inaga nala joogo waa 4 saacadood. Haddii 8 saacadood uu seexdo, 12kii saacadood ee kale bal meesha uu ku maqan yahay, cidda uu la socdo, inay waalidiintu dabagal ku sameeyaan oy aada uga warhayaan yaan ku boorin lahaa waalidiinta.
Ardaydana?
Ardayda waxaan ku boorin lahaa, inta ay annaga nala joogaan waa in yar, inta badan way naga maqan yihiin. Dadaal baa looga baahan yahay iyaga xaggooda, oo waxa weeyaan inay iyagu wax isbaraan. Macallinku waa hage keliya, macallinkoo quri wax ma baro, laakiin dadaal ninkii la yimaada isagaa wax isbari kara. Marka inay dadaal dheeriya la yimaadiin ardaydu, oo waxa weeyaan secondaryga kolkay joogaan caqabadaha ugu badani waa xagga luuqadaha, inay luuqadda iska dhisaan. Waalidiinta laftooda waxaan odhan lahaa, carruurtiinu meesha ay ku liitaan ee dhanka waxbarashada aada uga warhaya, la saaxiiba, ogaada meesha ay ku liitaan ka kabaan odhan lahaa.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos reebay, yaa lagu reeb. U alif la goday, wow lagu reeb.
Waagaag kheerta qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaa inagaga dhan barnaamijkeenii waxbarashada aynu toddobaadkan kusoo qaadanay geedi socodka baris barasho ee dugsiga Kahwan, kaasoona ku wareysanay qaar ka mid a ardayda iyo maamulaha dugsigaasi. Barnaamijkani barnaamij lamida dib wada ugu kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa asaasiyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.